Runtii anigu mucaarad iyo muxaafid waxba kuma qiimeynayo. Waxaan ku qiimeynaya qofka la dooranayo. Maalin walba nimanka siyaasiyiinta ahi way wareegaan. Kuwii shalay Kulmiye ahaabaa maanta Wadanaya, oo waxaynu ogeen Xirsi Xaaji Cali oo kii ugu sarreeyey prime ministerka Kulmiye ka noqday inuu maanta Waddani sheeganayo. Waxaynu ogeen dowladda ee Axmed Siilaanyo Kulmiyihii hore ahaa inuu dareersaday, maanta badankooda Waddani wadayiin. Qaar ka soo baxay Waddanina maanta ay haddii alaba Kulmiye yihiin oo dowladda ku jiraan. Marka raggan warwareegayaa, magacani kuu sheeganayo qofku waa platform laga duulayo uun magaca xisbigu, laakiin qofkaa la qiimeynaya. Anigu magac ma qiimeeyo xisbi ma urur, qofkan wixii iga muuqda aan ku qiimeeya. Marka ninkan imika aanu Faratoon, dee horta waa mucaarid isagu. Maanta urur mucaarida ayaabuu madax ka yahay, muxaafidba maaha. Hadduu maanta Waddanigaa aan hadal hayana uu geli lahaana, waxaan aaminsanahay inaan odhan lahaa saara. Markaa muxaafid meeluu ka soo galaaba ma jirto. Urur mucaariduu ka tirsan yahay, Kulmiyana wuu ka baxay. Kaa Waddanina waa urur maanta, Kaahna waa urur. Waxay urur yihiin labaduba, waxay geli doonaan tartanka doorashada ururada ee xisbiyada kusoo bixi doonaan. Marka qaar kala darajo sarreeyaba maanta maaha. Marka waa mucaarid weliba aynu ognahay inuu dowladda la dagaalamayo Maxamuud Xaashi oo Kaah ay ku wada jiraan. Marka hadalkaa la leeyahay muxaarid baad la jecesho, muxaafid baad la jecesho, mucaarid baad riixaysaa, dee waxba kama jiraan, because ninkan waa mucaaridba. Qiimaynteeduna mucaarid iyo muxaafid maaha. Qiimaynteedu waxa weeyaan shakhsiga iyo deegaankiisa, labadaba waan qiimeynaya. Shakhsigiina waan qiimeynaya, waa shakhsi ku habboon oo markii horeba la dayacay oo la fudaydsaday oo dowladdu ay fudaydsatayna kursigaa saarto. Deegaankiisa markaan eegana, waa ninkii deegaankiisa ku habboonaa maanta ee qaban lahaa. Deegaankiisa waa ninkii quree maanta calanka ka taagan yahay ee dadkiisa ay eeganayaan. Marka in kiina la yidhaahdo hala dhaafiyo, waa nin Somaliland burburkeeda ka shaqeynaya ninka saa ku taliya.